Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo u codeeyey maanta sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Golaha oo cod aqlabiyadla ku meelmariyey sharcigan, xilli Senator Muuse Suudi Yalaxow si weyn uu kaga soo horjeeday in sharcigan la meelmariyo, isagoo sheegay in dowladdii oo dhan uu qaatay Mahad Maxamed Salaada.
Taliyaha ciidanka duufaanka asagaale, taliyaha guud ee ciidanka hay-adda NISA asagaale. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og, awoodoo dhanna asagaale.
Dagaal culus iyo duqaymo isbarbar socda oo haatan ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo galay maalintii 17aad oo xiriira, xaalku waa uu sii adkaanayaa marba marka ka dambaysa. Haddaba yaa soo qaaday dagaalka maanta? Wararka la xiriira hadduu la yidhaahdo warbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inuu hayo caddaynta in Somaliland ay maalgeliso maleeshiyada Shabaab, iyo dowladda Maraykanka oo dunida u qayla dhaamisay, iyadoo dalbatay in dunida kale aysan ku fiirsan dowladda Maraykanka oo keliya inay taageerto Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn u codeeyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Golaha ayaa si aqlabiyadla ku meelmariyey sharcigan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen senataradu. Wasiiru dowlaha oo sanada amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay kulanka aqalka sare ayaa golaha kaga mahadceliyey meelmarinta sharcigani. Xagaa waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in sharcigan uu muhiim u yahay dowladnimada iyo sidoo kale dhismaha hay-adda NISA. Inta aanan sharcigaasi la ansixin, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlay kulanka golaha ayaa ka digay in lagu degdego ansixinta sharcigan, isagoo sheegay in dowladdii oo dhan uu qaatay Mahad Maxamed Salaado.
Hoggaanka saadka guud asagaale, taliyaha ciidanka eraboorka asagaale, taliyaha ciidanka duufaanka asagaale, taliyaha guud ee ciidanka hay-adda NISA asagaale. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og, awoodoo dhanna asagaale. Aniga warkii waa kan: hay-adahan ma diidani, qofahan ma diidani, qoys ahaan ma diidani, weliba qolada la xijihayaan ah, laakiin sida hadda wax uu u qorowhaayana ummadda ma anfacdo. Awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa male. Waxa kale iska lehi oo Mahad Salaad oo hadda qoray, waana kuwan waxay kale yihiin dadkan in loo aaso walaxayan ogeyn looma baahno. In ansixiya sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaanna aniga ma qabo.
Agaasimaha guud ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu si weyn ugu mahadceliyey golaha aqalka sare, isagoo ku bogaadiyey tallaabada ay qaadeen. Mahad Salaad waxa uu ballan qaaday in sharcigan uu ku shaqayn doono, islamarkaana uu soo celin doono kalsoonidii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si kastaba, 53 sano kadib ayay NISA yeelatay sharci rasmi ah ay ku dhaqmayso, kaasoo lagula xisaabtami karo madaxdeeda, sidoo kalena la yaqaano awoodeeda. Oo markana Laascaanood, Dagaal culus iyo duqaymo isbarbar socda ayaa haatan ka socda gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo isku hayaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan waxa uu galay maalintiisa 17aad oo xiriira, taasoo sii adkeynaysa xaaladda adag ee haatan ka jirta magaaladaas oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka maanta ay qaadeen ciidamada Somaliland oo sidoo kale adeegsanaya duqayn aan kala sooc lahayn oo lagu garaacaya Laascanood. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka socdo koonaha magaalada, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka haatan ka socda magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda madaafiic ay weli ciidamada Somaliland ku garaacayaan bartamaha magaalada, waxaana lasoo wariyey in qaarkood ay ku dhaceen goobo caafimaad, kuwo ganacsi iyo xaafado ay degan yihiin dad shacaba, taasi oo kordhinaysa khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhasha dagaalkaasi. Daryanka hubka iyo duqaynta ayaa sidoo kale si xoogan looga maqlaya meelo ka fog magaalada Laascanood, taasoo muujinaysa in dagaalku uu yahay mid aada u culus. Dagaalka Laascanood waxa uu galay toddobaadkii saddexaad oo xiriira, waxaanu sababay dhimashada dad ku dhow 100 qof iyo dhaawaca 500 oo qof iyo burbur xoog leh oo gaaray magaalada. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo war cusub soo saaray ayaa sii xoojiyey eedeynta loo jeedinaya Somaliland ee ku aadan inay taageerto maleeshiyada hubaysan ee Shabaab. Cabdiweli Gaas ayaa shaaca ka qaaday in intii uu hayay xilka madaxweynaha Puntland uu ururinayay xogtan, waxaanuu sheegay inuu ku ogaaday in Somaliland ay maalgeliso Shabaab. Waxa uu intaas ku daray inuu hayo caddeyn ku filan arrintaas, islamarkaana uu la wadaagay dowladda UK, balse uu kala kulmay jawaab la yaable, siduu hadalku dhigay. Siyaasigan oo horay ra-iisul wasaare kaga soo noqday Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay dood uu kaga qayb galay barta Twitter Space, waxaanuu tilmaamay in qadiyadan uu kala hadlay safiirka UK ee Etoobiya, balse uu tilmaamay inuu u muujiyey in raalliba uu ka yahay. Madaxweynihii hore ee Puntland waxa uu xusay inay u muuqato in Al-Shabaab iyo Somaliland ay yihiin laba mashruuc oo hal meel laga maalgeliyo, waa siduu hadalku dhigay. Waxaa kale oo uu intaas ku daray in marar badan uu isweydiiyey sababta Al-Shabaab halis ay ugu yihiin dalka intiisa kale marka laga reebo deegaanada Somaliland. Hadalkani waxa uu ku soo aadaya iyadoo toddobaadkan wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu shaaciyey in amiirka guud ee maleeshiyada Shabaab uu haatan xanuunsanayo, islamarkaana lagu daweynayo magaalada Hargeysa. Sidoo kalena caruurta Al-Shabaab iyo qoysaskoodu ay degan yihiin gudaha magaaladaas, waa siduu hadalku dhigay. Caydiid waxa uu tilmaamay in sidoo kale sirdoonka Somaliland ay koonfurta usoo gudbiyeen Aadan Sunni, isagoo carabka ku dhuftay in la rabo in lagu bedelo amiirka xanuunsan ee Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubayda, oo isna horey u bedelay Axmed Godane. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dhanka Somaliland, balse eedeyntan ayaa kusoo aadaysa iyadoo horey xukuumadda Muuse Biixi ay u sheegtay in Puntland iyo Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ugu dambeenna, howlwadeennada gargaarka ee Soomaaliya ayaa ka walaacsan hoos u dhac ku yimaada gargaarka bini'aadanimo xilli abaaraha dalka ka jira ay sii jiitamayaan. Deeqbixiyaasha ayaa Soomaaliya ka caawinayay tobanaan sano, inkastoo xaaladda bini'aadanimo ee waddanka aysan waxba iska bedelin, sida ay sheegeen qaar ka mida howlwadeennada gargaarka. Dalalka deeqbixiyaasha ay wehelinayaan dhibaatooyin badan oo dunida ka jira ayaa sidoo kale u baahan taageero bini'aadanimo, taasoo hoos u dhigi karta heerka lacagaha ay Soomaaliya hesho, sida ay sheegeen madaxda howlwadeennada gargaarka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa weli ah deeqbixiyaha keliya ee ugu badan ee bixiya gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Hase yeeshee, xilligan Ameerikaanku waxay dalbanayaan in dunida inteeda kale aysan ku fiirsan Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Sargaalkan oo la hadlay VOA da ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ugu deeqday ilaa 1.3 bilyan oo gargaara tan iyo bartamihii sanadkii 2021. Waxa uu si cad u sheegay sargaalkan in Maraykanka uusan dabooli karin keligiis baahida bini'aadanimo ee Soomaaliya, taasoo maraysa marxalad si weyn looga deeriyo.
Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ah. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.